Asalaamu calaykum arday, waan salaam dhammaantiinba. Waxaan filayaa inaad dhammaantiinba fiican tihiin. Waa muuqaalkeenii kolley inoo soo socday ama muuqaaladeena aan kusoo wada dhiganaynay coursekeeni loo yaqaano C Sharpta oo aan ku dhisaynay project school management system. Halkan waxaan ku ugu wadnay foomamkii. Waxaynu hore usoo dhamaynay dhammaan foomamkii kale oo dhan. Waxay noo harsan markaa foomkii loo yaqaano dashboardka iyo foomkii loo yaqaano reportskii. Marka waxaan ku horeyn doonaa foomkiina loo yaqaano dashboardka. Waxaan doonaynaa foomkeena inaan design gareyno. Designkiisa kolley horena waa galaas ugu dhex design gareynay, wax badan kolley naguma cusba. Waxaan keeni doonaa wax loo yaqaano panels baan keeni doonaa ama shapes baan keeni doonaa. Waxaan leenahay panel baan u baahannahay marka koowaadba, gradient panel baan u baahannahay. Deetana gradient panelka halkan aan soo dhigaynaa, waxaan leenahay ilaa meelahaas ayaan geenaynaa isaga. Deetana shape laba midab laa kuu samaysmi doona. Marka adigu labada midab halkanaad ka dooranaysaa, fill color iyo fill color two baa la kala yidhahdaa. Labada midab waa isku hal midab, waa sababta midabku qaadan waayey. Midabka koowaad marka adaa dooranaya, tusaale kanaan ka dhignay. Midabka labaadna tusaale waxaan ka dhigaynaa waa kan bay ka dhigaynaa. Marka labada midab ba qaadatay. Border radiuska hareeraha dad soo yar xoodayso, waxaan leenahay tusaale 20 pixel oo giftinada soo yar xoodnay oo hareerahaasa. Marka qoraalkeed baan ku dhex qoraynaa iyo sawir yar iyo wax saasa. Waxaan leenahay picture box baan keenaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay picture box noo soo qaad oo kii sawirka lagu soo gelin jiray. Waxaan leenahay halkaas isagana sawir baan keenaynaa. Isha yar baan soo furaynaa, waxaan leenahay choose image. Deetana waxaan leenahay import. Marka sawir yar baan soo qaadanaynaa, tusaale sawiradeena oo kale waxaan leenahay xaggan ka soo qaadanaynaa ama iconskii. Kaba soo qaad inaan soo qaadano tusaale kan oo kale aan soo qaadanaba iska analyticaas oo kale. Deetana isagan leenahay open. Waayahay, size markiisana zoom baan ka dhignay. Waxaan leenahay xoogaa yar la yaree, halkaas ayaan dhigaynaa. Way halkan qoraal baan soo dhigaynaa. Marka adnada label baan soo dhigaynaa. Waxaan leenahay label baan keenay. Labelka halkan aan keenaynaa. Waxaan leenahay labelkii isagana halkan aan ku qoraynaa. Waxaan leenahay dashboard baan ka dhignay. Waayahay, farta sizekeedii waxaasaan soo waaweyneynayna. Waxaan leenahay isagana farta sizekeeda waxaad ka dhigtaa tusaale nooceeda Ubuntu baan ka dhignay. Dadna waxaan leenahay farta sizekeeda tusaale ilaa 36, 28 baan ka dhignay. Medium sizekeeda ka dhig oo soo yar weynaato. Waxaan leenahay ilaa meelaha iska keen. Haddaad waxya kale sii raacraacinayso, qurqurxina sii raacinaysana waa caadi. Waxaan leenahay farta midabkeedana waxaan ka dhiganaa midab qurux badan kusoo baxayaa oo kale. Waayahay, waxoogaa ku yara dhigaan leeyahay dhinacan. Waayahay, farta midabkeeda waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa oo kale white smoke ama white caadi aba ka dhig, iska caadi. Waxaan leenahay shape kalun baan koobiyeynaynaa, control C, control V, isagana hoos uga sii dhigaynaa. Waxaan leenahay halkaa noo dhig. Deetana waxaan leenahay ilaa meelahaas oo kale isaga waa noo daa. Sawirkan iyo qoraalkan bedeli doonaa, waana yaryareynaynaa. Waxaan leenahay isaguna haddana copy noo samee, control C, control V. Waxaan leenahay haddana halkan noo dhig meelahaas oo kale. Deetana labada waan isku koobiyeynaynaa. Kan waxaan leenahay isagana inta spacekan dhexe ka yara saarno. Waxaan leenahay xaggan usoo yara kaxee kan, kanna xaggan u yara kaxee. Labada waan isku koobiyeynaa, control C, control V, laba koobiya laynooga sameeyey. Waxaan leenahay labada koobiga noo soo qaad. Waxaan leenahay haddana control V, laba kale ka sameynaynaa. Waxaan leenahay labada kale halkan iyagana noo soo dhig ilaa meelahaas. Okay, sawiradan baan bedelaynaa iyo qoraalada. Choose image baan leenahay. Halkan waxaan leenahay import, sawir baan soo gelinaynaa. Tusaale waxaan leenahay icons baan u baahannahay. Iconskiina xaggan waa ku inoo yaalayba. Waxaan leenahay icon all bay taabanaynaa. Waxaan leenahay dhammaan sawirada dhan tus. Deetana waxaan leenahay tusaale students baan ka dhiganaynaa sawirka koowaad. Okay baan siinay. Halkan ciwaanka waan bedelaynaa. Waxaan leenahay students ka dhig. Kanna waxaan leenahay isagana sidaas lamid ah, sawirkan waan bedelaynaa, qoraalkan waan bedeli doonaa. Qoraalkan ka dhigno teachers, qoraalada wixii aan mar walba is wada raacino. Okay, sorry, waxaan leenahay halkan ka bedelaynaa teachers, tda capital ka yara dhigo. Waayahay, waxay noogu xigay oo kale tusaale waxaan ku xigsiinaynaa waxa loo yaqaano teacherska. Haddaan soo xigsiinay classeski.
Waxaan leenahay classeska waxaad ugu xigsiisaa wax loo yaqaano financigii. Tusaale kana waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa tusaale userskii. Waxaan kalena waxaad nooga dhigtaa wax loo yaqaano examskiisana, inta arday imtixaan noo gashay iska intaas. Waayo sawirada baan bedelaynaa. Marka kan waxaan leenahay sawirkiisa teachers baan ka dhigaynaa. Choose image baan leenahay, deetana import. Waxaan leenahay all images. Sawirada laga yaabo halka iconska inaad kala soo degto. Teacher baan leenahay, deetana okay. Kana saas lamid ah waxaan leenahay isagana bedel. Choose image waxaan leenahay. Halkaa waxaan ku bedelaynaa waxa loo yaqaano, maadaama ay classeski tahay, class baan ku bedelaynaa. Deetana okay. Waxaan leenahay halkana choose image, isagana sawir baan soo qaadanay. Maadaama financigi tahay, waxaan leenahay wax iska lacag lacag oo kale ay la soo degaysaa. Kuwan marka waa kuwan hore u hayay. Okay, kan saas lamid ah waxaan leeyahay isna choose image, oo maadaama uu isna yahay userskii, waxaan leeyahay isna halkaa igu rid. Okay, kana waxaan siinayna markaa isna halkan kasoo furayna isha yar. Choose image baan leenahay, import. Deetana waxaa u dambeeyay wixii loo yaqaano examiskii. Exam waxaan ka haynay warqadda plustaas oo kale. Okay baan siin. Marka kuwana midabkooda bedelaynaa, oo midabada iyagoo iska bedeli doontaa. Mid kasta midabkiina la mid ah waxaa lama qurux badna leena. Kan tusaale midabkiisa noocaasaan ka dhignay. Kanna tusaale midabkiisa midab kale ka bedelaynaa. Isna kanin bedelna, waxaan leenahay tusaale midabkiisa noocan ka dhig. Kan midabkiisa koobaad isagana waxaad ka dhigtaa midab iska kan oo kale. Labada midab baa soo ekaada. Waxaan leenahay grey baa soo geli. Waxaan leenahay kan isaga midabkiisa isagana bedel. Waxaan leenahay midabkan oo kale ka dhig. Iska noocaa midabadan bay kala duduweynaa. Waxaan leenahay ishana soo furnay. Waxaan leenahay green baa, casaan baa isna kan kasoo dhig. Kana waxaan leenahay midabkiisa bedel, waxaad ka dhigtaaba midabkaas ka rasiinka ka yara dhig. Way almost designka saasuu inaga fadhiyaa. Waayahay, markaan intaa dhammayno, designkaan dhammayno, waxaan doonaynaa meel label yar oo cusub baan u baahanahay. Labelka waxaan kusoo muujinaya inta arday ee diiwaan gashan, inta macallimiin diiwaan gashan, inta class ee jira, inta lacag laga hayo, inta user ee jira, inta exam. Marka halkan un baan koobiyinaya. Kan un baan waxaa leeyahay Control C, Control V. Halkan aan dhigaya. Markaa isagun baan hoos dhigaya. Waxaan leeyahay meeshan waxaad igu bedeshaa 0 0 igu bedel. Okay, 000. Markaan ka wada hodhow waxay isku bedeli doontaa tirada ardayga ku diiwaan gashan, tirada macallimiinta. Isagun baan waxaa leeyahay Control C, Control V. Tan waxaa leeyahay halkan ii dhig tirada macallimiin ee ii diiwaan gashan. Labaduna baan koobiyey. Haddana Control C, Control V. Waxaan leeyahay haddana kan isagana halkan ii soo dhig. Waa inta finance laga hayo. Control V. Inta class ii jirta, Control V. Inta waxa loo yaqaano user ii jirta, Control V. Inta arday imtixaan gashay. Way haddaba labeladan magacyadoodu waa ii wada muhiim oo inaan hodhowda isticmaalaan u baahanahay. Halkan laba isku haystan, mid aan saaro, laba laba iga qaadmo, laakiin waxaan leeyahay labelada magacyadooda, labelka intuu yahay, tira ahaan intuu yahay waan u baahanaya. Sababta ugu baahanayana wax kale maaha, waa inaan kusoo sheego xogta meesha lagu soo muujin lahaa. Waa inaan dhahaa label hebel kusoo muuji, labelka kale kusoo muuji. Marka label kasta magaciisa saasaan ugu baahanay. Way marka gacanta ku dhacday, sorry. Waxaan leenahay marka laba laba isku hoos jira. Kan hoose naga saar. Waxaan leenahay saa isugu sin. Halkana malaa laba ku hoos jiraan jeclahay. Waxaan leeyahay kan hoose isagana naga saar. Waxaan leeyahay halkan malaa isna laba ku hoos jira, labada ka hoose isagana naga saar. Okay, koobigayga laba jeer dhacay. Waxaan leeyahay labelkan isaga maxaa la yidhahdaa? Label 55 buu yahay. Kan waa label 56, kan waa label 59, kan waa label 57, kan waa label 50 61, kan waa label 63. Waayahay, waxaan ku noqonaynaa halkii haddeer aan taabanayna markaan examiska joognay, form loadkii ayaan formkeena borderka ku wareegsan baa siinanaa double click. Halkuna geey koodhka koodhaan ku qori doonaa. Waayahay, geey koodhkeena. Marka waa keena qaybta koodhka. Halka hadda ku qoran form loadka waa kan form one load kanaad eeganaysa inaad ku dhex jirto in kale. Connection kan waa naga xidhan, hoos baan uga yara degaya. Marka waxaa leeyahay connection cusub baan furanaya. Waxaan leeyahay con dot open, connection cusub baan furaya.
Marka connection cusub waxaan u furanayaa markastoo shaqo gaara, shaqo aad ka doonayso shaqada kale, shaqada kale ka soconaato, connection gaara waa inay lahaato. Haddii kale hal connection hadday wada isticmaalaan, waxa laga yaabaa haddii mid error ku jiro midda kale inaad ka soo saari kari wadatii khalad ka lahayd. Waayo waxaan leenahay, waxaan qoraynaa wax loo yaqaano SQL command. SQL commandkeena waxaan bixinaa CMD. Marka CMD dan way fara badanaysaa, dhowr CMD baan isticmaali doonaa. Tan waxaan usii bixinaya CMD 1, waxaan leeyahay iyada one raaci. SQL commandkeena marka waxaan qorayaa amar yar baan qorayaa, select baan leeyahay, count, waxaad iisoo tirisaa dhammaan oo waxa ku jira xaggee from tablekeyga loo yaqaano. Waxaan ku horeynaya student registrationkii, inta ardayga ii diiwaan gashan tir ahaan intay yihiin iisoo sheeg baan leeyahay. Amarkayga waxaa lasii bartaa baan leeyahay connectionkaygi. Deetana qoyskaan soo xiray semicolon, hoos baan uga degaynaa. Waxaan samaysanana waxa loo yaqaano var oo variable constant ah. Variablekeena waxaan u bixinaynaa students, maadaama aan soo bandhigayno arday. Variablekenaas wuxuu la mid yahay cmd1 wixii lagu soo qoray dot execute scalar baan leenahay. Execute non query maaha, scalar inaad gacanta iskala sii raacdo. Execute scalar baan leenahay. Cabir ahaan baan tiraan doonayna anagu iminka ma doonana in wax lagu save gareeyo. Waayo iminka markaa waxaan leenahay label baan u baahannahay oo labelkeenii ardayda lagu soo muujinayay magaci tiro ahaan imsuu ahaa isagaan soo hubinay. Waxaa label 55 baan jecelahay. Marka waxaan leenahay label ayaanu yeedhaynaa, label 55 dot text wuxuu la mid yahay baan leenahay variableka studentska wixii ku jira. Variablekan sameynay studentska halkaan ku abuurnay wixii ku jira dot to string oo qoraal loo bedelay. Deetana connectionkeena waxaan leenahay close. Iminka haddaan soo kicino formkeena, bismillah, waa inaan helnaa tirada ardayda inoo diiwaan gashan inta xabay yihiin. Student registrationka magacaasa qaldan baan jecelahay, waxaa laga yaabaa inuu iisoo qaban waayo ama error inuu iisoo saaro. Waaba caadi, uu soo qabtayba, laba arday baa ii jira. Xaggan haddaan tago laba arday baa ku jira. Haddaan mid saddexaad kusoo daro, waa in halkan tiradu markaa tiri ku noqotaa. Waayo teacherska waa lamid, file classeska waa lamid, codekun bay koobiyeynaynaa, wixii soo noqnoqdayna waan bedeli doonaa. Waxaan leenahay connection baan intaa leadka kaa sare waa connectionka hore ku xidhnaa, aan hoos kaaga yara kala durkiyo. Waxaan leeyahay intan baan koobiyeynayaa, Control iyo C baan leeyahay, hoos baan uga degayaa. Waxaan leeyahay Control iyo V. Teacherskaan deeta bedelaya. Kan waxaan leenahay CMD 2 baan ka dhigaynaa. Halkan studentskana teachers baan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay plus wax naga dhig. Tablekeyga waxaa loo yaqaanaa teachers, teacher registration baan jeclahay. Halkan waxaa igu qoran, waxaan leenahay teacher registration sidaa u qoran yahay waan soo koobiyeynayaa, bartana teacher registration baan ku bedelaya. Waayahay, halkan iyadana waxaan leenahay variablekeyga teachers baan ka dhigayaa, ilaa ma inta shaqada waxay ku dhacaysaa waxa loo yaqaano teacherska. Waaya iminka haddaan soo kicino, label 55 baa ku qoran. Label 55 kana waan bedelaynaa isagana. Labelka macallimiinta imisuu ahaa? Waa label 56 buu ahaa baan jecelahay. Isagana waxaan leenahay labelka macallimiinta halka 56 ka dhig. Waayo haddaan soo kicino iminka, macallimiinta intayna diiwaan gashana waa in halkaa lagu sheega. Marka macallimiintan markaa waxay laba diiwaan gashan iyagana. Waaya aan hore uga sii socdo. May weli labada halkaas ka soo noqonaysa. CMD 1 baa weli la hayaa. Waxaan leenahay halkan CMD 2 ka dhig. Macallimiinta hal baa aniga diiwaan gashanaa formkayga aan soo kiciyo. Waayahay, markaa waa kahaa macallimiinteeda waa mid soo qabtay. Labadaa form waa sidaa, dhammaantood saas umaad ugu koobiyin doontaa. Waxaan leenahay kasii xiga isagana saas uma waxaan leenahay intaa copy, Control C, hoos baan uga sii degaynaa. Kama baxaysid qoyska, connectionka xidhan baad hoos uga degaysaa. Waxaad leedahay ii samee connectionka cusub. Idan waxaan leenahay CMD 3 baan ka dhigaynaa. Tableka magaciisana, tablekana tusaale waxaan ku xigay shaqada saddexaad ayaan qabanayna waxay ahayd classeska. Aniga tablekayga waxaa loo yaqaana class registration, sida uu qoran yahay baan soo qaadanaya. Tableka magaciisa click baad siinaysaa, markuu magaca kuu doormo ayaan kusoo ayaad Control C odhanaysaa. Waayahay, haddaan ku noqono markaa waxaan leenahay waxaan baas ka dhig. Halkan waxaan ka dhigaya markaa class registration baan ka dhigaya. Okay, halkan teacherskana waxaan bixinayaa classes baan bixinayaa. CMD 2 gan waan bedelaya, isagana waxaan ka dhignay CMD 3 baan ka dhignay. Waayo halkan waxaan ka dhigaynaa sidoo kale labelkana waan bedelayaa oo waxaan leeyahay labelka class kusoo muuqanayaan aan hubiyo, isagana waa label 59. Waxaan leeyahay konton iyo isagana bedel, 56 ka bedel, 59 ka dhig. Teacherskana saas lamid ah waan bedelaynaa. Waxaan leenahay classes baan u bixinay variablekeeni. Way inta class ii jirtana markaa waa in loo soo bandhigay iyagana inta habay yihiin. Bas calaa daalik markaa dhammaantood inta wixii ka dambeeya saasaad uga qiyaas qaadanaysaa. Saddex class muhiimka, laba arday bay diiwaan gashan, hal macallin, saddex class.
Financiga sidaas lamid ah, userska sidaas lamid ah, examskii dhammaantood waxaan rajeynayaa iyagana inaad sidaa uga qiyaas qaadan doonto. Waxaan u geli doonaa marka formka loo yaqaanay reportska, oo reportska iyaga waxaa imanaya oo hal table uma iska keeninaya. Isaga muhiimaddu waxay tahay ardaygu inuu fahmo oo report sida wax loo isticmaalo. Reportska oo dhan marka adiga xoga gaara haddii systemyo kala dhisayso kale dee way kasii professionalsan yihiin qaabka usii samayn doonto, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu ku fahansiiyo. Designkan maan keenin labadii waaxood ee kala xidhnaa markii aan bilaabayna. Waxaa laga yaabaa dadka qaar copyga inuu ka dhex raacay, waad ka qaadi doontaa. Tab panelkii laba waaxood halkan kamaynaan kala dhigan sida foomka kale oo dhan, iyaga laba waaxood bay ka koobnaayeen. Marka reportsku iyaga waxaan leenahay waaxdan waxaan ugu talagalnay hal table baan ugu talagalnay in lagu soo muujiyo. Marka waxaan keenaynaa bahalkii table lagu soo muujin jiray, wuxuu ahaa data grid view wixii la odhan jiray. Waxaan leenahay data grid view noo yeer SQL. Waxaan leenahay gudna data grid view baan soo qaadanaynaa. Kadibna waxaan leenahay data grid view-gana koonahaasaan ka bilaabayna. Search haddaad u samaysana waa caadi, haddaad search u sameyna waa iska caadi, dhib male. Haddii aad kuwii hore aad u samaysana soo qaadatana wax dhibaa male, oo haddaad aanad xaggan kasoo gelinba waxa jiray baa kuwa inoo diyaarsanaa. Xaggan delete haddaan siiyo imika examska oo kale, haddaan tago student exams, haddaan halkan text box baa yaalla, halkana data grid view baa yaalla. Control C haddaan soo idhaahdo reports kama nimid, waxaan leeyahay control V. Intaasu waayahay. Markaan koonahan xaggan wada gaarsiino, waxaan leenahay ilaa xagga hoose iska wada gaarsiin. Intaa markaan nimiyo qaybtan reportska, markaa waxaan keeni doonaa wax loo yaqaano xog muujiyaan u sameynaa isaga gaara. Xog muujiyihiisa waxaan bixinaa waxa doonto. Waxaan laga yaabaa inaad gaar mid kasta xog muujiye gaara u samaysay. Studentska xog muujiyaan usoo bixiyay kiisii, teacherskan kiisa xog muujiye 2 baad u bixinaysaa, classeska xog muujiye 3, sida kan aan ugu sameyn. Marka kan waxa laga yaabaa inuu noqdo xog muujiye 5, xog muujiye 6 oo kale. Aan 6 baa u bixina. Markaa qaybtii koodhkan ku noqonaa, waxaan leenahay right click, view coordinate. Way xog muujiyaha intuu inoo samaysmayo, waxaan doonaynaa halkan inaan ka samaysano table. Tablekan maaha hadda tablada caadiga aan naqaanay, waa table loo yaqaano view, oo viewsku waa marka SQL dhiganaysa in casharada dambeeya ku jira. View waxaa combination of tables, combination of columns that comes from different table. Waxaa column isu yimid, columnyadaasoo ka kala yimid ee table kala duwan. Marka waxaan leeyahay new view baan samaynaya. New view markaad samayso, waxa koowaad lagu weydiinaya waxay tahay imise table baad rabtaa inaad isku xidhxidho, macnaha xogtan columnyada aad suuqa keenayso tablada baad ka keenaysaa. Waxaan leeyahay dhammaan tablada oo dhan except marka laga reebo. Control baan qabanayaa, waxaa laga reebayaa midka loo yaqaano oo teacherska iyo userska ka reebaya. Afartaa kalaan doonayna column iskaga xidho, dadana add baan leeyahay, close baan iska taabanaya. Waayahay, waxaan sameynaynaa marka wax loo yaqaano student registrationka. Columnka maxaan uga tableka student registrationka maxaad uga baahantay? Imise column waxaan uga baahanay? Student ID-ga iyo student iyo full name-ka, labada column baan uga baahanay. Labadaas un baad saxaysaa. Waayahay, waxaan ku xigsiinaya classka. Classkana waxaan uga baahanahay class name-ka un baan u baahanahay. Waxaan kaloo u baahanahay qaybta examska, qaybta fee-gaan u baahanahay. Qaybta fee-ga waxaan uga baahanahay fee amountiga, lacagtu intay tahay baan uga baahanahay. Qaybta examska waxaan uga baahanahay ardaygu totalkii intuu keenay iyo averagekiisii intuu keenay iyo gradekii intuu keenay, saddexdaasaan uga baahanahay. Waaye, intaa markaa waan sameyno, waxaan leenahay control iyo halkan intaynan ka save garayn, halkan alias baa jirta. Aliases waxa weeye columnkan student ID baa la dhahaa. Mid jira magac adigu aad kaloo uga bixi lahayd oo marka SQL xaggan kasoo muujinana magaca kalo columnka magaciisa lagugu bedelo. Ha Soomaali baad ka dhigi kartaa. Waxay leedahay tirsiga ardayga oo kale, tirsiga ardayga. Marka columnyadii magaca columnka magaciisa lama bedelay, laakiin soo bandhigidda magaca laga yara bedelay, magac yar ku meel gaara loo bixinay. Marka magacii baan halkaa ku sheegnay, waxaan leenahay tirsiga ardayga. Full nameka waxaan leenahay magaca ardayga. Waxaan leenahay sidoo kale class nameka, fasalkii, fee amountiga waa lacagtii. Soomaali baad ka dhigan kartaa, Carabi baad ka dhigan kartaa, English, macnaha waxay aad doonaysay ku meel gaaro magac weeye. Waxaan leenahay wadarta. Waayahay, waxaan leenahay sidoo kale averagekii, celceliskii. Waay, gradekana waxaan leenahay waa heerka oo qofka ku baxay, A, B, C. Waay, intaa marka dhammaan waxaan leenahay control iyo S. Maxaad u bixinaysaa? Bandhig baan bixinayba ama report. Report baan bixin, report baan bixinayba. Okay, reportkeena markaa report one baad u bixin kartaa. Qaybteeni baan ku noqonaynaa markaa C sharptii. Koodhkeena waa ka. Markaa waxaa jiray xagga sare waxaan kusoo sameynaa loo yaqaano xog muujiye. Xog muujiye waa kan. Xog muujiye siduu u dhan yahay functionkiisaba waan koobiyeynaya. Control iyo C baan leeyahay.
Deetana waxaan leeyahay hoos baan ka degay, Control iyo V baan leeyahay, casaan buu saaraya, waayo magacan hore u jiraa weli, xog muujiye horaa loo haystaa. Kan waan bedelaya, waxaan ka dhigaya wadax laga yaabo xog muujiyaal badan inaad samaysay, six baan ka dhigayaa kan. Deetana waxaan leenahay halkan hoos uga degaynaa, waxaan leenahay xog muujiye u yeedh, xog muujiye six baan doonaynaa. Deetana labadiisa qows baan raac qoraynaa, waxaan leenahay semicolon. Way xog muujiyahan hadda xagee asagana lagu soo bandhigay? Data grid view baan bedelaya, tableka magaciisana waan bedelaya. Okay, halkan tableka magaciisa waxaan ku bedelaynaa formka reportkeena waxaan soo bixinay oo ahaa report baynu soo bixinay, ama viewgeena report baanu soo bixiyay. Select all from report is okay. Waayahay, xagee baa lagu soo bandhigayaa haddaba? Qaybta reportska data grid viewga yaala magacii waxaa loo yaqaanaa guna data grid view six baa loo yaqaanaa. Waan ka bedelaya magaca, waxaan leeyahay report view baan leeyahay. Waxaan leeyahay control A, DGF report baan leeyahay, DGV report. Waayo, qaybtan ku noqona markaa koorkii xaggan waxaan soo bixinay viewgeena oo nagu soo bixinay report baan soo bixinay. Waayo, qaybta koorkan ku noqono marka. Qaybta koorka markaan ku noqono, waxaan doonaynaa inaan sameyno inaan data grid viewgeena bedelno oo aan ka dhigno DGV. Waxaan usoo bixinay magacaynu DGV reportka aynu bixinay. Okay, leegaan ka yara fuqo marka. Waayo, qaybtii koorkan ku yara noqonaya marka diga ayaan u baahanay magaciisii. Waayahay, marka halkan report waynaga ka dhignay, halkana waan bedelaya. Waxaan leeyahay waxaad ka dhigaysaa wax loo yaqaano DGV report oo lagu soo bandhigaya waa DGV reportka. Deetana waxaan leeyahay qaybteeda designka ku noqonaya data grid viewga size column headerska. Hadday xasuusato, waxaa jira wax loo yaqaano column header baa jiray. Xaggan aan kor yaro kaxayno, column header baa jiray oo 30 imika aniga yahay. Waxaa laga yaabaa inaad zero ama four ku yahay, waad bedelanaysaa. Imika hadday soo kicino formkeena reportka, hadday soo kicino searchida, kolley text box baa la socday search, isaga waad ka shaqaysiinaysaa, koodhkiisana horaad u haysataa. Qaybta reportka haddayn tagno marka waa kan reportka. Maxaa isugu yimi? Ardayda baa halkan isugu yimi, hal ubax baa keligeed waxaan oo dhan soo wada bandhigayba. Waa tirsiga ardayga oo macnaha ID-giisii, magacii ardayga, fasalkiisii, lacagtii laga doonay 12, wadarta 9, macnaha waxaan xog iska buuxbuuxisaa. Marka waxaan doonaynaa tablekaagii xogay table kala duwan baa columnyada laga keenay. Imika feegii iyo tirsiga ardayga student registrationka laga keenay, kana waxaa laga keenay celceliska iyo heerka waxaa laga keenay xaggee examska baa laga keenay. Marka qaybtan waxaa ugu talagalnay in report guud laga helo oo ardaygii marka la doonayo imtixaankiisa iyo lacagtiisii wixiisa in hal meel laga wada ogaado, halkaasa laga search garaynaya. Waa ardayga ID-giisii, sheeg ID-ga, deetana lacagtiisii, imtixaanaadkiisa, wixiisa halkaas kasoo wada baxayaan. Searchidana kolley koodhkeeda wada haystaa, waad ka shaqaysan doontaa iyadana. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.